Asalaamu calaykum daawade, bal ka waran adigoo saaxiibka ama saaxiibtaa la socdo ama adigoo bulsho ku dhex jiro, haddii uu nin ama naag kugu yidhaahdo hadal laabtaada taabtay oo weliba aad kuu xanuujiyey, ruuxaasi ma la dagaalami lahayd oo gacantaada miyaad gaarsiin lahayd, mise waxaad ku odhan lahayd hadal xanuujiye laabtiisa taariikhdana gala? Daawade, su-aashaas jawaabteeda adiga ayaan kuu daayey. Barnaamijka maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa dad bixiyey jawaabo deg deg ah, weliba dadkii su'aalaha weydiiyey ay ka naxeen jawaabaha ay bixiyeen. Inta aana gudagelin barnaamijkeena maantana, fadlan walaal riix subscribe-ka oo furo gambaleelka si aad ula socoto wanaagyada aynu hawada kuu soo marin doono. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin caqli badnaa la weydiiyey, yaa qurxoon, hooyadaa mise dayaxa? Ninkii ayaa ku jawaabay, haddii aad aragto hooyaday dayax waad hilmaamaysaa, haddii aad dayaxa aragtana hooyaday ayaad soo xasuusanaysaa. Mar kalena haweeney ayaa ninkeeda nafta u keenay, markaas ayay ku tiri, shalaytadeediyey maxaan u guursan waayey Ibliis markii aan adiga ku guursanayay? Ninkeedii ayaa ugu jawaabay, marna ma bannaano inay walaalo isguursadaan, oo uu kala jeedo adiga iyo Ibliisba walaalo ayaa tihiin. Nelson Mandela markii uu dhiganayay jaamacadda ayaa mid ka mid ah macallimiintiisa oo la dhihi jiray Peter, kana mid ahaa dadka caddaanka ah oo aadka u neceb dadka Afrikaanta, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo raashin ku cunayay hoolka ay ardada ku cunteeyaan ayaa Nelson Mandela soo ag fadhiistay isagoo badarkiisa wata. Markiiba macallin Peter ayaa yidhi, waxaad bilowday inaadan fahmaynin Mandelow in doofaarka iyo shimbirta aynan hal meel wada fadhiisan karin si ay u wada cunteeyaan. Nelson Mandela ayaa si degan ugu jawaabay isagoo leh, hawalwelin macallinkaygiiyow, hadda ayaa meel fog kaaga duulayaa, oo uu kala jeeda aniga ayaa ah shimbirta, adiguna doofaarka ayaa tahay. Kadibna waa uu istaagay oo meel kale ayuu fadhiistay. Waxay ku tiri Marlin oo ahayd atiriisho Maraykan Albert Einstein, iyadoo weliba ku jeesjeesaysa, bal ka waran haddii aan isguursanno oo aan dhalno wiil qurux badan sideeda, caqlina badan sidaada, waayo waxaan ahay haweenka midda ugu quruxda badan, adiguna waxaa tahay ragga midka ugu caqliga badan. Albert Einstein ayaa fiiriyey atiriishadii isagoo ku yidhi, ma aaminsan tahay in guurkan guulaysanayo? Waxa ay ku tiri, haa. Markaa ayuu yidhi, bal ka waran haddii aan dhalno wiil foolxumo badan sideyda, caqli gorofna ah sidaada? Waxaa la sheegaa in nin duqa uu la kulmay inan, markaas ayuu ku yidhi, alla qurux badanidaa. Inantii ayaa ku tiri, alla fiicnaan laheeda inaad adiguna tahay qof qurux badan, aan kuugu beddelay hadalka aad i tiri mid la mid ah. Markaa ayuu odaygii ku yidhi, dhib ma lahan, iga been abuuro sida aan anigaba kaaga been abuurtay, oo uu kala jeedo adigu wax qurux ah meesha kuma haysid. Mid ka mid a diinlaawayaasha uu ku jeesjeesaya jiritaanka aakhire ayaa ku yidhi Sheekh Axmed Diidaad, Sheekh Axmed Diidaadow, sidee ayuu noqon doonaa dareemahaaga haddii aad ogaato markaad dhimato kadib inaysan jirin wax aakhiro ah? Sheekh Axmed Deedat ayaa ugu jawaabo, ma ahaanayo dareemahayga mid ka xunkaaga haddii aad dhimato kadibna aad ogaato inay jirto aakhiro. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo haweenay suuqa ku dhex wadato afar dameer ayaa wiilal dhallinyaro ah oo dhinac socday ku yidhaahdeen, subax wanaagsan dameerada hooyadoodiyey. Si deg deg ayay ugu jawaabtay iyadoo leh, subax la mid ah carruurteediyey, oo ay kala jeedo haddii aan dameerada hooyadood ahay, idinka ayaa dameeradii ah. Mid ka mid ah boqorrada soo maray adduunka ayaa iclaamiyey in haddii uu qof u sheego been uu ka yaabo, taas oo ka keenta waxani waa been, uu siin doono maalkiisa kala bar. Markiiba nin qowsaara ayaa u yimid, waxa uuna ku yidhi, boqorkaygiiyow, cimrigaaga Allaha dheereeyo, aabbahay agtiisa waxaa ahaaday ul dhirirkeedu gaarayo samada, dhaqdhaqaajinaysana xidigaha. Boqorkii ayaa yidhi, alla layaab badanaa sheekadaada, laakiin waa caadi, awowahayba wuxuu haysan jira biibiile oo qoraxda caadi ugu taaban jiray. Qoosaarkiina wuu baxay isagoo aan dantiisa gaarin. Markii waxaa boqorkii u yimid dawaarle ama harqaanle sida aad u taqaanaba, waxa uuna ku yidhi, boqorow iga raali noqo, waxaan kaaga soo daahay biriqda roobka ayaa dilaacisay cirka, dabadeedna tolidiisa ayaa waqti dheer iga qaadatay. Boqorkii ayaa yidhi, maasha Allah, shaqo weyn ayaad qabatay, balse uma qaban sidii la rabay, waayo saaka subaxii roob mihigaana ayaa da'ay, sidaa darteed shaqadaadu waa qabyo. Sidoo kale dawaarlihii wuu tegay isagoo aanan dantiisa gaarin. Durbadii waxaa yimid nin beeraley ah oo sito barmiil ama fuusto sida aad u taqaanaba. Boqorkii ayaa yidhi, adiga iyo barmiilkaada ujeedkiina waa maxay? Beeraleygii ayaa ku jawaabay, waxaan u imaaday si aan kaaga ceshto barmiilkii dahabka ah ee aan ku amaahiyey. Boqorkii ayaa mar qura ku qayliyey, ma aniga ayaad barmiil dahab ah igu leedahay? Beeraleygii ayaa ku jawaabay, haa haa, dabcan. Boqorkii ayaa yidhi, tani waa been. Beeraleyga ayaa yidhi, haddii ay been tahay isii maalkaaga kala barkii. Boqorkii ayaa mar kale yidhi, maya maya, tani waa sax, waa sax. Ninkii beeraleygaha ayaa yidhi, haddii ay tani sax tahayna isii hee barmiilkayga dahabka ahaa. Deedna barmiil dahab ayuu ka qaatay. Islaan ayaa aad ugu xanaaqday xaajigeeda, dabadeedna xaajigeeda ayaa ku yidhi, adiga waxaa tahay gabadha labaad ee ugu quruxda badan inta aan gabdho arkayay.
Xaaskiisii ayaa soo jeesatay iyadoo leh, "Waa kuma xaaska koowaad?" Markiiba waxa uu ugu jawaabay, "Waa adiga markii aad dhoola caddaynayso." Dabadeedna waxay bilowday inay dhoola caddayso islaantii. Haweeney ka ganacsato jirkeeda ayaa nin oday ah misana caqli badnaa ku tidhi, "Haddii aad ninkayga ahaan lahayd, waxaan subaxii shaaha kuugu dari lahaa sun si aad u dhimato." Odaygii ayaa fiiriyey isagoo ugu jawaabay, "Dhab ahaantii haddii aad xaaskayga ahaan lahayd, marnaba kama aan labalabeeyeen inaad suntaasi cabo si aan uga fogaado wejigaaga xumaanta badan." Xiise ka mid ah xiisooyinka taariikhda ayaa arday yidhi, "Dhalinyaro, bal iga fiiriya kitaabada taariikhda, iina sheega safxadee layga helayaa." Mid ka mid ah ardaydii ayaa u jawaabay isagoo leh, "Waxaa lagaa helayaa buugga xaywaanada taariikhda galay." Ardaydii ayaa ku wada qoslay inankii. Ardaygii ayaana xishood dareemay isagoo leh ka aarso ayuuna mar kale weydiiyey, "Adigu jabtarkee ama cutubkee ayaa ka tahay kitaabkaas?" Waxa uu ugu jawaabay ardaygii, "Cutubka looga hadlayo geesiyadii raaci jiray xaywaanada taariikhda galay." Ardaydii ayaa mar kale ku wada qoslay, isagiina hoos ayuu fiiriyey. Doctor dhiga mid ka mid ah jaamacadaha adduunka ayaa galay fasal, waxa uuna ku arkay arday fara badan oo gabdha ah oo aan xijaabnayn markii laga reebo hal gabar oo xijaaban. Markaas ayuu doctoorkii ku yidhi gabadhii xijaabneyd, "Adigu kuma kalsoonid nafsadaada oo jirkaaga waad qarisa sida ay saaxiibada isugu kalsoon yihiin." Gabadhii ayaa u jawaabtay iyadoo leh, "Digtoore, arrinku sidaa ma ahan ee waxaan ahay gabadha keliya ee ku haysata inaad tahay nin," oo ay ula jeeda naaguhu nimanka way ka qariyaan cawradooda. Mar uu Boqor Faysal ka goostay shidaalka reer galbeedka ayaa waxaa u yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka si uu uga dhaadhiciyo inuu ka noqdo go'aankiisa. Waxa uuna ku yidhi, "Boqorkaygiiyow, diyaaraddaydu waxay taagan tahay garoonkaaga, sababtuna waxay tahay shidaalkeeda oo sii dhammaanaya, ee ma ii amri kartaa boqoradaada inay noo fasaxaan shidaalka oo qiimo weliba oo aad dalbato ayaan ku siinaynaa?" Boqor Faysal ayaa madaxiisa sare u qaaday isagoo leh, "Anigu waxaan ahay oday duq ah, niyadayduna waxay jeceshahay inay laba ragcadood ku tukato Masjidul Aqsa inta aynan dhiman ka hor, waana intaa uun qiimaha aan ku doonayay shidaalkayga." Wasiirkii wuu aamusay, dabadeedna wuu iska baxay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin soo booqday shiikh jiran, dabadeedna in badan ayuu la joogay isagoo weliba la dhibsanaayo. Waqtigii wuxuu isrogaba ninkii ayaa yidhi, "Shiikhow, ii dardaaran." Shiiqi ayaa ku yidhi, "Haddii aad u tagto qof jiran, la fadhiisigiisa ha dheereen." Durbadiiba ninkii waa uu baxay oo meesha kuma daahin. Haweeney ayaa ka soo noqotay aroos, waxayna rabtay inay ninkeeda ka masiirsiiso. Waxa ayna tidhi, "Intii aan jooga arooska ragga oo idil way isoo fiirinayeen, heer uu qaadim Hindi ah uu dhankayga soo aad-aadayay marar fara badan si uu ila hadlo." Ninkeeda ayaa yidhi, "Dabcan gaclisadeydiyey, qaaduumku waxa uu ahaa Hindi, waxuuna caabudaa sac," oo uu kala jeeday malaha wuxuu kuu mooday sicii uu caabudayey. Nin ayaa xaaskiisa oo war badneed ku yidhi, "Ma ogtahay in haweenku maalintii 300,000 eray ay ku hadlaan, halka raggu ay ku hadlaan 1000 eray?" Xaaskiisa ayaa ugu jawaabtay, "Waa sax arrintaa, sababta aan hadalka u badinno ayaana ah inay ragga wax magaratada ahna fahmaan." Ninkii ayaa yidhi, "Oo maxaad ula jeedaa hadalka?" Naagtiisii ayaa ugu jawaabtay, "Hadda ayaaba dhibsanayaa inaan mar kale kuu jawaabo." Nin xikmad badnaa ayaa ku yidhi nin taajir ah, "Bal ka waran adduunyo aruurin?" Taajirkii ayaa ku jawaabay, "Waa arrin aad u adag." Ninkii xikmadda badnaa ayaa yidhi, "Oo ma wada heshay wixii aad rabtay oo adduunyo ah hadda?" Taajirkii ayaa yidhi, "Maya, weli ma aanan wada helin." Xikmad badanihii ayaa yidhi, "Adduunyo ururin waa tii dhammaysay cimrigaaga, welina ma aadan gaarin hankii aad ka lahayd, ee sidee noqon doontaa xaalkeeda midda aadan weli raadin?" Oo uu kala jeedo adduunyo ma aadan helinbe, aakhiradaada yaa u maqan. Nin aad u been badnaa oo magaciisu ahaa Abu Calqama ayaa maalin maalmaha ka mida yidhi, "Waraabihii cunay Nebi Yuusuf waxaa loo aqooni jiray magaciisa Rajxuun." Waxaa lagu yidhi, "Abu Calqamow, sidee wax u wadaa? Nebi Yuusuf waraabo muusan cunine." Markiiba waxa uu yidhi, "Rajxuun waxaa loo aqooni jiray waraabihii aanan cunin Nebi Yuusuf." Oo ninkani wuxuu isoo xasuusiyey oraahdii ahayd, "Beentuba caqli lagu rinshay rabtaa." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin la oran jiray Madani waxa uu ku dukanayay safka hore ee imaamka ku aadan. Imaamkii ayaana ogaaday inay weysada ka burtay. Dabadeedna Madani ayuu gacanta ka soo qabtay isagoo geeyey safka hore si uu u dhammaystiro salaada. Balse Madani meeshii ayuu iska istaagay. Dadkii markii ay daaleen ayayna dhaheen subxaan Allah si ay u baraarujiyaan. Balse miskiinkani weli waa iska taagan yahay ilaa qof kale hortiisa uu tegay, salaadiina la dhammaystiray. Markii Madani la yidhi, "War maxaad noo daalisay?" ayuu yidhi, "Waxaan u malaynayay inuu imaamku iigu yidhi booskayga iisii ilaali ilaa aan kaaga imaanayo." Maalin maalmaha ka mid ayaa nin u yimid Imaamu Shaafici, waxuuna ku yidhi, "Imaamu Shaaficiyow, hebel xumaan ayuu kaa sheegay." Imaamu Shaafici ayaa ninkii u jawaabay isagoo yidhi, "Haddii aad run sheegto oo ay run tahay waxaad dhehayso, waxaa tahay dirdiraale, haddiise aad been sheegto waxaa tahay faasiq." Ninkii waa uu yaxyaxay wuuna iska gadoomay. Daawade, barnaamijkeena maanta halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Ee fadlan walaal, faafi channelka oo gaarsiiya asxaabtaada. Mahadsanid. Inta aan barnaamijkan oo kale ah amaba ka qiimo badan ku wada kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.